Shaki la'aanna ka dhigay in cirka Israa'iil aynan isticmaali karaynin, Israa'iil maamulkiisana ay la wareegeen. Waa markii ugu horreysay.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararkan ugu dambeeya kasoo yeeraya ciidamada Iiraan, gaar ahaan howlgalladii ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Maxaa ugu dambeeya qodobkaas?
Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sheegay in gantaalka guuxiisa ka dheereeya lagu isticmaalay weeraradii ugu dambeeyey, iyadoo la gelayo maalintii lixaad ee dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa waxaa kaloo ay bayaankooda ku sheegeen oo laga sii daayay telefishinka in weerarkan socda ama ololahan la yiraahdo wacdigii runta ahaa ee saddexaad in uu yahay dufcadii 11aad in la qaaday oo uu ku jiro gantaalka la yirahdo Fatax. Waa markii ugu horreysay ee gantaalkaasi la isticmaalo. Iiraanna waxay ku nuxnuxsatay in ciidamadeedu ay la wareegeen dhammaan hawada sare ee Israa'iil. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in gantaalka Fatax uu muujiyey, shaki la'aanna ka dhigay in cirka Israa'iil aynan isticmaali karaynin, Israa'iil maamulkiisana ay la wareegeen. Waa markii ugu horreysay ee Iiraan ay sheegato arrintani. Hase ahaatee, hay-adda wararka ee Faris la yiraahdo Iiraan laga leeyahay ayaa sheegaysa in ciidamada Israa'iil, ciidamada Iiraan ay bartilmaameedsadeen garoonka ciidamada cirka ee Maroon ee ku yaala waqooyiga Israa'iil. Waxay sidoo kale duqeeyeen xaruntii dhexe ee ciidamada sirta ee Ammaan ee ku taalay Herzliya ee waqooyiga Tel Aviv iyo goobo kale oo ku yaala Tel Aviv. Waxaana la sheegay in laga abaabuli jiray khaarijinta siyaasadeed, halka ciidamada ilaalada kacaankana ay ku dhawaaqeen inay bartilmaameedsadeen dhammaan goobo badan oo ciidanka cirka ay islahaayeen oo saldhigyo u ahaa weerarkan cusub oo ay qaadeen xalay. Warbaahinta Iiraan ayaa ku waramaysa in ciidamada ilaalada kacaanka ay digniin u jeedinayaan in ay ka baxaan dadka deegaanka la yidhaahdo Neve Tzedek ee ku yaala Tel Aviv. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo baraha bulshada lasoo dhigay hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei oo af Carabi ku hadlaya oo bartiisa X ku qoray: "Waxaa waajib ah in aan si xoog leh ula tacaamulno Israa'iil, mana jiri doontuu yiri wax naxariisa aan u gelayno haba yaraatee ciidanka Israa'iil."
Waa garta Maxamed, dhanka Iiraan maxaynu ka haynaa xog? Israa'iil waxay sheegaysaa inay weerartay magaalada Tehraan goobo ka mid ah. Maxaynu ka ognahay arrimahaas?
Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay magaalada Tehraan oo caasimadda ah waddanka Iiraan kadib markii duqeyn xagga cirka ah Israa'iil ay ku qaadeen. Nidaamka difaaca cirka ee Iiraan ayaa iska caabiyey weeraradaasi. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS la yiraahdo ayaa ku waramaysa in qaraxyo waaweyn markii ugu horreysay laga maqlayo meelo ka mid a Tehraan. Taana waxaa dheer in nidaamka difaaca cirka uu si wanaagsan uga shaqeynayo deegaano badan. Waxaa sidoo kale ay wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS soo xiganaysaa nidaamka difaaca cirka ee Iiraan uu shaqeynayo galbeedka iyo waqooyiga caasimadana ka shaqeynayo. Waxaana hoosta laga xariiqay in inta badan nidaamka difaaca cirka uu shaqeynayay 4tii maalmood ee ugu dambeeyey. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Israa'iil ay weydiisatay in dadka ku nool Tehraan deegaan ka mid ah in ay ka baxaan deegaanka loo yaqaano deegaanka 18aad, halkaas oo la sheegayo in ay ku yaalaan agab military. Wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa ku waramaysa in qaraxyo laga maqlay magaalada Tehraan iyo magaalada la yiraahdo Karaj ee galbeedka ka xigta caasimadda Tehraan.
Waa gartay.
Waayahay, waxaa aada usoo kordhaya, Maxamed, warka ku saabsan Maraykanka dagaalkan inuu ku biirayo. Hadalahan jawaada ayuu jeediyey madaxweynaha Maraykanka xalay. Barnaamijka Qubanaha waxaynu ku sheegnay dhowr war oo sheegaya suurtagalnimada inay tahay in Maraykanku degdeg dagaalka ugu biiro, laakiin isbeddel baa socda ilaa iyo hadda. Maraykankuna arrintaas kuma aysan dhawaaqin. Maxaynu ka ognahay, gaar ahaan warbaahinta waddanka Maraykanka, arrimahan maxaa ugu dambeeyey?
Wargeyska la yiraahdo Wall Street Journal ayaa ku waramaya in saraakiil Maraykana ay sheegayaan in kulankii madaxweyne Trump uula lahaa guddiga amniga qaranka uunan ku dhammaanin natiijo ah in go'aan la qaato la xiriira in weerar lagu qaado wadanka Iiraan. Weerarka lagu qaadayo wadanka Iiraan ma aha khiyaarka keliya ee kulanka Trump uu ku saabsanaa oo uu la gelayay guddiga amniga qaranka. Wargeyska ayaa soo xiganaya saraakiil sheegaya in xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka Marco Rubio uu sheegay in qaar ka mid a ee dadka ay wada shaqaynayaan in dowladda Maraykanka aynan mar hore ku tala qaadan inay ku biirto dagaalka ay Israa'iil Iiraan kula jirto. Wuxuuna aaminsan yahay mowqifka Maraykanka in uu isbedelay, madaxweyne Trumpna inuu hadda ka baarandegayo in uu ku biiro dagaalka Israa'iil ay ku qaaday kuna wado wadanka Iiraan. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegaya in labada maalmood ee soo socota ay yihiin laba maalmood oo aada u muhiim u ah arrimaha diblomaasiyadda ama xal diblomaasiyadeed oo Iiraan lala gaaro, ama Donald Trump in uu qaato go'aanka inuu tallaabo military qaado.
Waa garta. Iyadoo taa ay jirto ayaa haddana waxaa la sheegayaa Maraykanka in diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka gobolka uu ku soo wado. Maxaa ugu dambeeya qodobkaas?
Saddex sarkaal oo Maraykana ayaa u sheegay qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka in dowladda Maraykanka ay diyaarado fara badan oo kuwa dagaalka ay geysay gobolka Bariga Dhexe. Waxaana moodaa in ciidanka uu Maraykanka iyo diyaaradaha uu ku daabulayo gobolka Bariga Dhexe in ay sii badanayaan. Dowladda Maraykanka ayaa mar horeba qaadatay go'aan ah inay qaadato tillaabooyin difaac ah haddii ay kala kulanto weerar waddanka Iiraan. Hase ahaatee, waxa ay gacan ka geysanaysaa oo keliya in gantaalada ay Iiraan kusoo ridayso Israa'iil inay ka waabiso. Hadda waxa ay ku jirtaa dowladda Maraykanka nidaam difaac.
Waa gartay. Dhinaca kale, gudaha Maraykanka, tan iyo markii Trump hadallada hanjabaadaha uu jeediyey, waxa ay soo taraya mucaaradnimada ka imaanaysa xubnaha labada aqal. Maxaa ugu dambeeya qodobkaas?
John Thune oo ah senator ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa waxa uu warbaahinta Maraykanka u sheegay in uusan doonayn dowladda Maraykanku in ay tallaabada military ay si toosa ugu qaado wadanka Iiraan ama ay dhex gasho dagaalka Iiraan iyo u dhexeeya Israa'iil. Waxaana uu sheegay in la kala furfuro habka nukliyeerka Iiraan ama barnaamijka nukliyeerka Iiraan waxay ku imaan kartaa si mutadawacnimo ah. Waxaa sidoo kale asna warbaahinta la hadlay senator ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo Tim Sheehy la yiraahdo. Waxa uu yiri: u malayn maayo inaan u baahannahay inaan si toosa uga qayb qaadano dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Waxaana aaminsannahay in awoodda aan leenahay ay tahay inaan Israa'iil ku caawino inay si saxa oo guul ah u qaado weeraradeeda xagga cirka. Taas ayaa muhiim ah. Shacabka Maraykanka ra'yigooda way caddeeyeen, ma doonayaan in ay qayb ka noqdaan dagaal dambe oo ka socda Bariga Dhexe.
Waa garta. Arrin kaloo arrimahaas la xiriirta, waxaa laleeyahay dadka Maraykanka waaba kasoo horjeedaanba dagaalkan aqlabiyadooda. Maxaynu qodobkaas ka ognahay?
Warsidaha The Economist iyo hay-adda aaraahda ururisa ee YouGov ayaa aaraah ka ururiyay dadka Maraykanka. 60% dadka Maraykanka waxay kasoo horjeedaan in dowladda Maraykanku ay faragelin ku sameyso colaadda u dhexeysa Israa'iil iyo Iiraan. 16% Maraykan kamid ee aaraahda dhiibta ayaa taageeraya In dowladda Maraykanku ay dagaalka ka qayb qaadato u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. 56% waxa ay sheegeen dadka Maraykanka ee ka qayb qaata aragti dhiibashadan inay aaminsan yihiin dowladda Maraykanku aynan ay gasho wada xaajoodyo nabadeed oo arrintan lagu xaliyo si diblomaasiyadeed.
Waa gartay. Waayahay, dhinaca kale aynu ka eegno, Xamaas war bay ka soo saartay wararkan sheegaya Maraykanka suurtagal inay tahay dagaalka inuu ku biiro. Muxuu sheegay ururka reer Falastiin?
Waxa uu digniin jeediyey la xiriirta in ay khatar imaaneyso haddii Maraykanka uu ka qayb qaato dagaalka ka dhanka ah wadanka Iiraan. Waxaa kaloo uu cambaareeyey hanjabaadda waddanka Maraykanka uu jeedinayo, wuxuuna ku gacan seeray in Israa'iil ay dagaal kusii wado Iiraan. Waxaana uu xadgudub ku sheegay qaanuunka caalamiga khilaafsan ee dagaalka ay Israa'iil qaaday, wuxuuna digniin ku bixiyey khatarta haddii dowladda Maraykanka si toos uga qayb gasho dagaalka dhanka Iiraan in ay mas-uuliyadda iyo cawaaqibka ka dhasha ay dusha u saarayaan Maraykanka iyo Israa'iil.
Waa gartay. Dib aan ugu laabana wararka Israa'iil iyo Gaza. Netanyahu waxaa leeyahay mar kaluu hadlay saacadihii lasoo dhaafay, wuxuuna ka hadlayaa suurtagal inay tahay in xoogba loo adeegsado dadka reer Falastiin laga barakaciyo deegaanadooda, gaar ahaan Marinka Gaza. Warkaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo maxkamadda dembiyada caalamiga ay ku raadinayso xadgudubyada ka dhanka bini'aadanimada uu marinka Gaza ka galay iyo dembiyada dagaal ayaa la xaqiijinayaa in uu wado qorshihiisa ah in uu xoog ku barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ah oo marinka Gaza ku nool. Arrintaasna dhowr goor oo hore ayuu isku dayay, waana ku guuleysan waaye.
Waa gartay. Aan eegno warar hadda soo dhacaya deegaano ku yaala waqooyiga Israel, gaar ahaan gobolka Jiliid. Waxaa la sheegayaa in meelo badan laga maqlayo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, kadib markii sida la sheegay halkaasi ay soo jiireen difaacyada hawada diyaaradaha droniska. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Israel hadda inay duqaysay jaamacadda Imaam Xussein ee ku taalla bariga magaalada Tehraan. Warkaasna warbaahinta Iiraan ayaa wax ka qoraysa.